Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahana kulaana wada idiin soo marino. Deeqta kuleyna ayaa la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Saraar, sida uu warkan halkaasi nooga soo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Hay-adda Tamkiin Foundation oo kaashanaysa OIC ayaa raashin deeqa oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen waxay ka qaybisay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqda raashinka ayaa waxaa la gaadhsiiyey ilaa iyo 2000 oo qoys oo ka mid a dadka abaartu ay saameynta ballaaran ku yeelatay ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadihii kala duwan ee lagu qaybinayay deeqahaasi raashinka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta ee gobolkani. Waxaana ugu horeynba deeqdaasi iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay faahfaahin ballaaran ka bixiyey mas-uuliyiin ku kala hadlaysay OIC iyo hay-adda Tamkiin Foundation.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inuu suurta geliyey maanta inaanu soo gaarsiino halkan cuntadan aadka u qiimaha badan ee isugu jirta daqiiqda, sonkorta, bariiska, fasuuleedda iyo timir iyo saliidda cuntada lagu karsado. Waa cunto aada u qiimo badan oo inoogaga timid Markaz Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya. Aad buu u mahadsan yahay markaskaas gartay ummadda muslimiinta ee halkan ku dhiban ee abaaruhu aadka u dishaan inuu soo gaarsiiyo. Marka waxaan umahadnaqayaa inta ka wada qayb gashay howshaas in ay fusho, laga soo bilaabo Markaz Malik Salmaan oo raashinka inuu soo gudbiyey, dhammaan dowladda Somaliland, madaxweynaha ugu horeeyo Axmed Maxamuud Siilaanyo. Abaaraha waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda OIC oo aanu daladeeda ku jirno ama ku midaysannahay, annagoo ah hay-ad maxaliya oo dalka ka shaq. Waxaa raashinkan
Waa goobtii labaad oo ka tirsan deegaanka Caynabo, gobolka Saraar. Waa meel miyi ah oo lagu magacaabo Qaraaro. Halkaas ayaan maanta ka qaybinayna raashinkii uu soo dhiibay Markis Malik Salmaan liliqaatati walacmaal alinsaaniya oo baryahanba socday. Waxaan rabnaa si gaara inaan ugu mahadnaqo anigoo matalaya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo hay-adda maxalliga ah ee naga hoos shaqeysa ee la yidhahdo Tamkiin, inaan si gaar ugu mahadnaqo halkan guddiga abaaraha ee Somaliland oo si gaar u fududeeyey halkan qorfaha ah oo miyiga inuu raashinkaas soo gaaro xilli aad loogu baahan.
Sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani iyo isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolkani ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdani oo ay tilmaameen inay tahay mid si weyn loogu baahnaa.
Loona si fiican baanay u qaybsadeen. Waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey sadaqadan, dadkii soo bixiyey waa idinka guddoonnay. Meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay xasanaad wanaagsan ha idinku bedelo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadan hay-adood, saddexdan hay-adood, hay-addan Sacuudiga ah, Boqortooyada Sacuudiga, iyo OIC oo Islamic Relief, iyo maxay ahatay Tamkiin oo iyaguna runtii si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda, madaxweynaheeda Somaliland, guddiga abaaraha iyo cid kastoo hawshan si tabantaabale uga soo shaqaysay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ee soo bixiyey caawimadan iyo ururada kaga wakiilka ah ee Tamkiin iyo SEC. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aynu joogno maanta, goobtan aynu ku qaybinayno raashinkan oo ka kooban 16 kaam oo aan ugu talagalay deegaankan Qararo inaanu ku qaybino raashinkoodii maanta. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa boqorka Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si labaduba midna uu soo bixiye ku soo deeqay, midna uu dee ka doono dadkan uga doonay oo ku soo guulaystay inuu dadkan soo gaadho hantidaasi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale dhammaanba hay-adaha ka soo shaqeeya hawshan ee maanta bacadka nala taagan, Tamkiin iyo OIC, oo labaduba wakhtigaa maraya dhulkii goobihii reer miyiga.
Ugu dambayntiina dadkan iyagu tabaalaysan ee saamaynta ballaadhan ay ku yeelatay abaarta ba'an ee halakaysay deegaamadani, islamarkaasina maanta deeqdan raashinka loo qaybiyey, ayaa tilmaamay in deeqdani ay timi wakhti aada loogu baahnaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaanu u mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga. Waxaanu raashinkaasi waana soo gaadhay, markaana waanu qoladaa raashinka noogu soo deeqday ee boqorka Sacuudi iyo hay-adaha noo sidaba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Marka hore mahadda koobaad Ilaahay baan mahad celinayaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa qolada Sacuudi Arabiyaanka ee na soo gaadhsiisay deeqdan. Deeqdaas wayna soo gaadhay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa ka waramay deeq taakulayn oo kasoo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Muuse Saleebaan.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada ayaa waxay ku shaaciyeen deeq lacageed oo ka soo gaadhay hablo ku dhaqan waddanka Sacuudiga, taasi oo ay hablahani ugu soo tabaruceen gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, iyo xildhibaan Cumar Guray Bulaale ayaa ka warbixiyey deeqdaasi.
U mahad celino oo u mahadnaqno hablo gobolka kasoo jeeda oo na soo gaadhsiiyey lacag dhan $3,000 oo ugu talagalay in loogu dhaamiyo lagagana qeyb qaato biyo dhaamiska dadka ay abaaruhu saameeyeen. Hablahaas waxa ay soo wakiisheen oo hormood u ah Sureer Cali Maygaag iyo Xaliimo Maxamuud Indhabuur. Hablaha kalena iyaga ayaa ka wakiila. Waxa ay degan yihiin ama ay lacagtan kasoo kala direen wadanka Sacuudi Arabia. Waxaanu leenahay hablahaas, Ilaahay haydin sharfo oo haydin barakeeyo idinka iyo awlaadiinaba. Meeshii aad kasoo saarteenna wax ka wanaagsan oo ka khayr badan Ilaahay ha idiin geliyo. De waxaynu leenahay hablahaas kudayasho ayay mudan yihiin dadka gobolka kasoo jeeda, rag iyo dumarba, iyaguna ha ku daydaan meel kastoo ay caalamka ka joogaan.
Halkan waxaanu ammaan aada iyo aada u qiimo badan aanu u gudbinaynaa hablahan Sureer Cali Miigaag iyo Xaliimo Maxamuud Indhabuur oo na soo gaarsiiyey deeq dhan $3,000. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen Cawil kheyrka oo Ilaahay idin geliyay. Intaa waxaanu dhaafayaa bulshada ka soo jeeda gobolkan Daadmadheedh, hadday gudaha joogto iyo hadday joogto dibaddaba. Waxaan leeyahay hablaha ku dayda walaaladiina.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiinta iyo wakiilada jaamacadaha dalka Somaliland ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga arrinsanayeen xeer hoosaadyo ay yeelan doonaan.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo wakiilo metelaya qaar ka mid a jaamacadaha wadaniga ee laga leeyahay gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu lafaguray dastuurka iyo sharciga uu yeelan doono ururkan, magaca loo bixin karo ururka iyo weliba jaamacadaha loo ogolyahay inay ka mid noqdaan ururkaasi. Waana kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo wakiilada jaamacadaha kulankan ka qayb galay oo ka doodaya kana aragti dhiibanaya ujeedada isku imaatinkooda.
Runtii ka jaamacad ahaan Timacadde anna waxaan u aragnaa in unity-ga jaamacaduhu ay muhiim tahay, waayo waxa weeye waxaa jira challenges fara badan baa jira, opportunity fara badanna wuu jiraa waddanka. Micnihii jaamacado meelo kale ka yimid, dowlado la ictiraafsan yahay baan nahay, jaamacaddeeda waa la ictiraafsan yahay. Deeto markaa ay dadkii ku jabaan kuweyni markaa waddankiina ee waddaniga ahaana markaa ay hoos u dhacaan. Waxyaabaha noocaasa waxaynu kaga gudbi karnaa, maadaama aynu ognahay dowladdeennana tamarteeda, inaynu unity samaysano ama cooperation.
Sidii dee loo hirgeli lahaa oo looga shaqeyn lahaa baa muhiima. Waxaa masalan baa dee aad arkaysaaba imikadan maantadan aynu isu nimid, aynu isu yeedhnay, dee rag badan oon isarag asxaabaha jiray, Camuud, Hargeysa, Burco kala joogay baa dee maanta ba isugu yimid. Isaragaasi network association iskuba dee networkkaasi ayay dee ku xidhan yihiin.
Marka organization ama urur la sameynayo ama iskaashi la sameynayo, waxa weeye waqti bay u baahantay, wadahadal bay u baahantay, isfaham bay u baahantay. Marka bilowgani Anigu waxaan u arkaa, inkastoo dee qaar badan naga maqan yihiin, waktiguna qudhiisa markii aanu qabanay kuwa ka imanaya meel fog, waktigaasi yani uu xadiday, dhibaato keenayay. Haddana bilow weeye inaynu kolba taayirka sidaa u sii rogno waa mid loo baahan yahay.
Hawshan iskaashiga jaamacaduhu horta waa muhiim aad iyo aad. Jaamacadda Hargeysana waanu soo dhaweyneynaa, waxaana noqon doonaa active member, xubin weliba, hadday noqoto contribution, hadday noqoto fikir, hadday noqoto dhinac kastoo laga eegaba. Waxaan doonaynaa inaan hormuudka ama leadka qaadano.
Adduunkuba dee way ka jirtaa inaynu body noqono oo aan isku nimaadno oo associationkaas aynu xoojino ayaa muhiima. Sida gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddu uu sheegayna, annagoon soo qaadan decisionka inaanu ka mid noqono, leadkana aanu qaadano. Waxaan aada u taageersanahay in jaamacadaha Itoobiyaanka ah ama meel kale laga leeyahay ama Kenyaanka ah aanay ku jirin associationka.
Gebagabadii kulankaasina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob, waana kan Mubaarak Ibraahim R oo ku dhawaaqaya qodobada kulankaasi ka soo baxay.
Jaamacaadka waddaniga ee Somaliland waxa ay ku heshiiyeen, koow, in ay samaystaan ururka jaamacaadka waddaniga ah ee ka jira Somaliland. Waxaa kaloo goobta lagu qeybiyey dastuurkii la soo daraafkii dastuurka la soo sameeyey, oo runtii xubnuhu ay ku heshiiyeen in la soo wada akhriyo. Kulanka kaa ku xiga oo dhici doona bisha 15-keeda bishan, runtii ay xubnuhu maxay ku gorfayn doonaan kuna ansixin doonaan dastuurka.
Doctor Axmed Xasan Cawed oo ka mid ah dhakhaatiirta xanuunada guud ayaa magaalada Burco ka bilaabay howlo la xidhiidha sida loola tacaalo xanuunka macaanka. Sida uu warkaa magaalada Burco nooga soo diray weriye Mustafa Cismaan Magaalo.
Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ku takhasusay cudurrada gudaha, islamarkaasna 6 sano ka hor kasoo guuray wadanka Jarmalka, ayaa daaweynaya talooyin bilaasha isugu daray dadka la nool xanuunka macaanka ee degan gobolka Togdheer. Waxaana dhakhtarku casharo ku saabsan sida looga dawoobo, sida looga hortagi karo iyo waxyaabaha la isticmaalo haddii xanuunkani kugu dhaco uu ku bixiyaa bil kasta Arbacada ugu horeysa gelinka dambe cisbitaalkiisa oo laydhaa Burco German Hosbital, oo ay bulshada u taqaan cisbitaalka Jarmalka, oo ku yaal xaafada Balaasa. Cawad ayaa si gaara u sharaxay kulankan iyo talooyinkan uu bil kasta hal mar sida bilaashka cisbitaalkiisa ugu siiyo dadka la nool xanuunka sonkorta ama macaanka.
Waxaan arkay cudurka sonkortu inaanu sidii la rabay in loo daweeyo waddankeena, patients fara badan aanay dawadii sidii la rabay inay noqoto aanay noqon. Maxaa ka mid ah? Sonkortiyo aada u sarreysa oo dad fara badan ay moodayaan markay 200 yihiin inay sonkortoodii fiican tahay. Dad fara badan oo type 2 ah oo aan loo bedelin insulin, iyagoo dhowr sannadood la arko sonkortoodii 200 ilaa 300 ilaa 400 ay gaadhsiisan tahay oo aan insulin loo bedelin. Dad type 1 ah oo dhalinyarada ama caruurta ah oo marka ugu horeysa waa kaniin la siinayo halkii insulin la siin lahaa. Marka waxyaabahaas maxay inoo keenayaan? Sonkorta hadday si xun loo maamulo, waxay inoo keenaysaa complicationskii in qofka ku dhacayay inay goor hore ay ku dhacaan. Oo maxaa ka mid ah complicationskii? Waxaa ka mid ah neerfayaashii lugaha oo dadkii dareemayaan markiiba inay maaragtay neerfayaashu ay aanay si fiican u shaqaynayn lugtii ama dareenkii. Waxaa ka mid ah indhihii oo qofkii ka tuurayo. Waxaa ka mid ah xididadii oo maalinkan maanta uu qallafinayo oo dhuubayo, nabaradii ay ku imanayaan si dhaqso ah. Ayaan waxaanu hadda halka ka furay Center of Diabetes, Diabetes Center lagu barayo dadka sonkorta qaba sidii ay u maamuli lahaayeen sonkortooda, oo kii duraya siduu u durayey, kii kaniinka qaadanayay sidii laga rabay inuu dietkii u maamulo. Waxaanu samaynaynaa bishiiba mar, maalinta ugu horeysa ee Arbacada ugu horeysa ee bishii, in halkan la isugu yimaado dadka sonkorta qabaa gelinka dambe oo aanu siino training xagga dietka, complicationska uu keenayo sonkortu, xagga waxay sida ay iyaga u maamuli lahaayeen sonkortooda, qofkii sonkortiisu ay si fiican aanay u maamulayn in lala taliyo. Marka Arbacada bisha March, Arbacada ugu soo horeysa, 4:30 galabnimo ayaynu sarkeynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Markana daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii dibadda iyo weliba wariye Cabdikariim Dalmar.
Waad mahadsan tahay, wariye Aasiya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa aqlabiyad xoogan ku meelmariyey in awood dheeraada loo siiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Britain in ay haatan ay bilaabi karto sidii wadanka Britain uga noqon lahaa Ururka Midowga Yurub. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii golaha odayaasha baarlamanka wadanka Britain ay shir ay isugu yimaadeen, halkaa ay ku codeeyeen in loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in la dardargeliyo howlihii markaa Midowga Yurub uu wadanka Britain uu kaga noqon lahaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa haatan waxa ay bilaabaysaa in ay markaa wadahadalo aada u ballaadhan ay la gasho dalalka kale ee Yurub, si markaa si wanaagsan oo qurux badan, sida ay sheegtay, ay u kala baxaan Ururka Midowga Yurub iyo dalka Britain. 498 mudane ayaa u codeeyey in haatan loo baahan yahay in dalka Britain si deg deg ah uu uga baxo wadamada Ururka Midowga Yurub, halka 144-na ay ka aamuseen amaba ay diideen markaa in ay u codeeyaan in markaa wadanka Britain uu ka baxo Ururka Midowga Yurub. Sanadkii hore bartamihiisii ayaa dadka reer Britain waxay u codeeyeen in ay ka baxaan Ururka Midowga Yurub, taas oo saameyn weyn ku yeelatay gebi ahaanba dhaqaalaha qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Britain, oo ay haatan la sheegay shirkado fara badan oo waaweyn in ay ka gureen magaalada London iyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Boqortooyada Ingiriiska. Muddo 2 sannadood gudahooda ayaa waxaa la filayaa in ay kala dhammaadaan, islamarkaana ay si rasmiya isu macasalaameeyaan Ururka Midowga Yurub iyo wadanka Boqortooyada Ingiriisku. Weeraradii dhowaan ciidamada militariga wadanka Mareykanku ay ka fuliyeen qeybo kamida bariga wadanka Yemen ayaa waxaa soo baxaya ifafaalayaal muujinaya in caruur, sidoo kale dad badan oo rayidihii ay weerarka ay ku dhinteen. Diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay saaran yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa gudaha u galay qeybo kamida goobaha ay ku sugan yihiin xoogaga Alqaacida ee bariga wadanka Yemen, halkaasoo dagaal socday muddo saacadood ah ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, iyada oo la sheegay askar badan oo Mareykan ah in ay ku dhaawacmeen, halka nin askari ah oo Mareykan ahina uu ku dhintay weerarada ay ku qaadeen wadanka Yemen. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu amarkiisa lahaa madaxweynaha wadanka Mareykanka, iyadoo sarkaal sare u hadlay aqalka Mareykanka uu sheegay in weerarkan sidii la filayay aanay u dhicin, islamarkaana ay sheegeen in ay guuldarra halka ay ka dhacday, iyaga oo xaqiijiyey in ay dhici karto markaa dad rayidihii in ay ku dhinteen. Weerarkan ka dhacay amaba ciidamada Mareykanku ay ku qaadeen bariga wadanka Yemen fadhiisimo ay ku sugayihiin xoogaga Alqaacida ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee ciidamada Mareykanku ay weerar ku qaadaan dalka Yemen, iyaga oo ka weeraray dhinaca dhulka, tan iyo intii loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Trump, oo ballan qaaday inuu dagaalo aada u xoogan uu la geli doono goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin wax uu ugu yeeray argagixisada caalamiga ah ee ku dhuumanaysa qeybo kamida dunida Islaamka. Weeraradan aadka u culus ee madaxweynaha wadanka Mareykanku uu saxeexay ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay nafo fara badan ay ku dhintaan, iyadoo haatan la sheegay ciidamada Mareykanku inay dagaalo toos ah oo dhinaca lugta ah ay ka bilaabi doonaan qeybo fara badan oo kamid ah dunida Islaamka. Wararka kale caalamkana waxaa kamida galbeedka magaalada Dimishiq ayaa waxaa la sheegay ciidamada militariga wadanka Suuriya in ay weerar aada u xoog badan ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadaha ee ka dagaalama qeybo kamid a wadanka Suuriya. Dagaal socday muddo 2 maalmood ah ayaa ciidamada militariga wadanka Suuriya waxa ay sheegteen guulo military, halka ciidamada jabhaduhuna ay sheegeen marka in aanay haba yaraatee waxba ka jirin weeraradaas. Sidoo kale guulaha military ay sheegteen ciidamada Suuriya. Ciidamada Suuriya ayaa waxa ay doonayaan in ay ka saaraan qeybo kamida galbeedka magaalada Dimishiq xoogaga jabhadaha oo awood military oo aada u xoog badan kule goobo fara badan oo kamida deegaanada magaalada Dimishiq iyo qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya. Cabsi aada u xoog badan ayaa iyaduna waxa ay soo wajahday muslimiinta ku dhaqan qeybo kamida dalalka reer galbeedka, halkaasoo weerar aada u xoog badan toddobaadkan lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Quebec ee wadanka Canada. Ugu yaraan lix ruux ayaa weerarka ku dhintay, iyadoo dad badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo ciidamada booliska wadanka Canada haatan ay sheegeen in ay ku daba jiraan dhagarqabayaashii markaa dilkaa geystay. Ciidamada booliska ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sheegeen in ay xidheen nin 27 jir ah oo ku caanbaxay nacaybka dadka Islaamka ah, sidoo kale isaga oo haweenkana marar badan la sheegay isagoo si weyn u neceb.
Dadka noocan oo kale ah ayaa waxaa laga cabsi qabaa weeraro aada u xoog badan inay ku qaadaan goobadiineedyada sida masaajidada, si ay ugu dilaan dad badan oo islaama, taasoo haatan cabsi badan ka abuurtay masaajidada ku yaala gebi ahaan qaaradda Yurub, oo qaarkoodna si weyn ciidamada booliska wadamada reer Yurub ay u ilaalinayaan. Weerarkan aadka u xooga badan ee lagu qaaday masaajid ku yaala Quebec, wadanka Canada, ayaa waxa uu daba yaalaa cabsi fara badan oo ka abuurantay gebi ahaanba qaaradahan America, sidoo kale wadamada reer galbeedka, iyada oo dadka islaamku haatan ay baqdin aada u xoog badan ay soo wajahday. Dadka takoora, sidoo kale xagjirka nacaybku aadka ugu badan yahay islaamnimadu, ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dili doonaan, islamarkaana weeraro noocan oo kale ay ku qaadi doonaan goobadiineedyada ay ku sugan yihiin dadka islaamka ah ee ku sugan qeybo kamida dalalka reer galbeedka.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu daawadayaal intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.